Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ismaaciil in yaroo malaha iska saaxiibnimaha ku jirtee, markaa macallinka 50-ka sano macallinka ahaa iyo Maxamed oo in yar ka koobnaa malaha loo yeedho kumaan xigin. Aad iyo aad baan horta uga cudur daaranayaa macallimiinta waaweyn inaan ka daba kaco. Anugu imiga sanadkan buu igu buuxaa 20-kii sannadood ee aan macallin ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa xirfaddii igu wanaagsanayd ee aan noloshayda barto, inta ugu badanna aan ka shaqeeyo, hadday tahay macallin iyo hadday tahay maamul iyo hadday tahay si shaqo kaleba. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan macallin soo ahaa. Waa welina ma aanan daynin oo imiga markii waktigii waxoogaa igu cidhiidhi noqday, jaamacaddan hal xiise la hadhay inaan dhigo. Marka xiisadaasi waxaan farakuhayn baan u haystaa xiisadaasi kalgacaylkaan u qabo. Aad baan ugu mahadnaqayaa ama aan ugu hambalyeynayaa gabdhaha macallinimada baranaya ee halkan soo fadhiya oo aan intii u dambeysay iyaga laftooda macallin u ahaa. Hambaliyo, shaqo fiican baad bilowdeen, xirfad fiican baad cagta saarteen. Waa meel wanaagsan, waa shaqo qabow, waa shaqo caafimaad badan, waa shaqo niyad wanaagsan. Waxay u baahan tahay oo keliya inaad dadaasho oo aad wax badan diyaariso oo aad si fiican isu diyaariso. Waxa weeyaan macallinkii adduunyada ugu weynaa ee innaga bashariyadeenna wuxuu ahaa Nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isagaa macallin inoo ahaa, macallinkiisiina wuxuu ahaa Jibriil oo Ilaahay usoo diray inuu wax u dhigo. Marka innagu waxaynu ahaa xirfad ama waxaynu innaga adduunyada barnaa xirfad Ilaahay samada intuu ka soo diray aw cid kale ku aamini waayo, malaa'igu soo dhibo, malaku Jibriil au soo dhibay baynu innaguna sii gaadhsiinaynaa. Waynu dareensannahay qiimaha uu macallinku leeyahay iyo waxa uu bulshada u yahay. Sidaa uu macallinka weyne sheegay, adduunyada giddigeeduba marka la isku geeyo isbeddeladeedu, anuu physics baan ahaayo, majorkaygii xagga xisaabta markaan secondary ku jiray iyo muxuu jaamacadda, waxaa la yidhahdaa wax alla waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya forces baa maamula. Force haddii aanay forces jirin, wax changes ma dhacaanoo xeerar badan baa ka yaalla adduunyada. Forceka wada waa macallin. Haddii aanu adduunyada macallin joogin, isbeddel macnalihiba kama dhicin, hadday noqoto xag nololeed iyo hadday noqoto xag cilmi iyo hadday noqoto xag horumarba. Adduunyada wax alla waxa isbeddel dhacaya oo dhan, haddii uu wanaagsan yahay macallin baa ka dambeeya, haddii uu hoos dib u dhac yahayna macallin baa halkiisii ka gaabiyo ka soo bixin. Waxaan rajaynayaa markay macallimiinta faraha badan ee gabdhaha ah ay noo soo baxaan in isbeddel fara badan ee uu ku dhici doono waxbarashadeennii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirkii nala joogo inay garteen, inay garatay oo ay siyaasadda wasaaradda waxbarashada ka dhigeen inaynu tababarno macallimiin wada gabdha'a, si baahida macallinnimo ee aynu u baahan nahay oo aad ay gabdhuhu ugu wanaagsan yihiin ay kor ugu soo kiciyaan. 120 gabdhood baa ay kuliyadda ka qalinjabin doonaan haddii Ilaahay idhahdo muddo sanad kadiba. 200 oo macallin oo haddana wada gabdha'a imiga kuliyadda kusoo xiroonaya, inta kale ee ka dambaysaana way soo socotaa. 300 oo macallin baynu oo gabdha'a baynu iyagana berigii dhowad qaadanay. Aad baan ugu hambalyeynaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo bahda kale, madaxda wasaaradda waxbarashadaba, inay qaateen ay u soo jeesteen in haddii la rabo in waxbarashada la kordhiyo oo la kobciyo, aqoonteeda kor loo qaado, inaan gabdha looga maarmaynin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.